Alxamdu lilah whanaaءu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi waasxaabihi waman waalaah, uma ama bacd. Waa suurat lbaqara, aayadda 216. Qaala allahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu uhi: kutiba calaykum alqitaal, jihaad baa laydinku waajibiyey. Wa huwa kurhun lakum, jihaadkaana waa nacaysaanoo ma jeclidin. Wa casaa waxa dhaba an takrahuu shay-an, inaa wax nacdaan baa dhab ah, wa huwa khayrun lakum, isaguna idiin fiican yihi. Wa casaa waxa kaloo dhab ah an tuxibuu shay-an, inaad wax jeclaataan, wa huwa sharun lakum, iyadoo uu idiin xun yuhu, balaayo idiin yahay. Wallaahu yaclam, Ilaahay baa arrimaha guntoodii xaqaa'iqooda ogsoon, wa antum laa taclamuun, idinkuna ma ogsoonidin. Yas'aluunaka, waxay ku weydiinayaan, can ishahri alxaraam, bilaha xurmada leh ayay ku weydiinayaan. Qitaalin fiihi, dagaal dhexdooda dhacay ku leeyihiin, ma hagaagsan yihiyo ma saxbaa? Qul waxaad tidhaa: qitaalun fiihi, dagaal bilahaa xurmada le dhexdooda dhacaa, kabiirun, horta waa weyn, taa halkaa ku daah. Wasaddun, horjoogsi, can sabiili illaah, diinta Ilaahay dadka laga hor joogsado. Wa kufrun bihi, Ilaahay oo laga gaaloobo. Waalmasjid alxaraam, masjidkii xurmada lahaayoo laga gaaloobo. Wa ikhraaju ahlihi, ehelkiisii muslimiinta ahaayoo laga saaro, minhu, masaajidka laga firdhiyo. Afartanoo isa saaranba akbaru cinda Allah, Ilaahay agtiisa ka weyn taa horee sheegteen. Waalfitnatu, balaayaduna, akbaru min alqatl, way ka weyn tahay dilka iyo dhimashada dagaalka lagu dhimanayo. Walaa yazaaluuna, gaaladu dayn maayaan, yuqaatiluunakum, inay idinla dagaalamaan, xataa yaruduukum, jeer ay idinka celiyaan, can diinikum, diintiinna jeer ay idinka celiyaan, ay idinka saaraan, waase in istadaacuu, hadday karaan. Waman yartadid minkum, qofka idinka midee ka noqda, can diinihi, diintiisii islaamka ka baxa, fayamut, dhinta, wahuwa kaafir, isagoo gaalahon toobad keenin, fa ulaa'ika, dadka noocaasa, xabidat acmaaluhum, camaladoodii way bureenoo waxba kama jiraan, fi dunyaa waalaakhira, adduunyadana way ku bureen, aakhirana waxba kama jiraan. Wa ulaa'ika, kuwaasi, asxaabu naari, naarta ayay la saaxiib yihiinay ku jiraan, hum fiihaa khaaliduuna, waanay ku waarayaan. Dhowrkaa aayadood iyo aayaddan soo socotaaba waxay tilmaamayaan jihaadkiibaa dib Ilaahay inoogu soo celiyey axkaamtiisii, iyadoo munaasabadda aayadaha hore ka dhaxaysaana ay noqonayso iyo aayadaha dambe imtixaankaa dadku ay ku jiraan iyo cabsidaa ay cadowga ka qabaan, waxa ay kaga nasan karaan iska celin, inay wax iska celiyaan, amarka Ilaahayna qaataan, awoodna ay yeeshaan, difaacaanna diintooda iyo dadkooda iyo dalkooda. Ummaddii buu Ilaahay la hadlo, wuxuu sheegay cibaadada in la yidhaahdo jihaadku naf iyo maalba lagu dagaalamo oo cadowga weerarka kugu aada la dagaalanto ee gaalka ah inay tahay waajib. Ereyga kutiba waa ereyada tilmaamaya inuu shaygani waajib yahay. Waxaase aayadda Ilaahay uu inoogu caddeeyey inuu waajibkaa la saaray dadka ku yahay si dabiici ahaana makruuh. Kurhun waa masder bimacnaa ismi lmafcuul, kurhun bimacnaa makruuh, waa karaahiyeysanaysa dadka kolka la idhaa soo baxa oo naftiinna quudha oo maalkiinna quudha oo raaxadiinna ka yimaada oo dagaalka u soo baxa, dee adiga arkaya waxay dareemayaan, cabsi ayay dareemayaan, iyo miyaynu u badheedhnaa un dhimashadaasun baynu u badheedhnaa iyo xabaddaa dhacaysa, cabsidaasaa jirta. Marka waa karaahiyadii dabiicigahay. Laakiin naftu ha karaahiyeysato ee waxaa ku jeclaysiinaya Ilaahay baa ku amro, waa ma'muur. Waxa labaadoo ku jeclaysiinaya dantaadaa ku jirta, dee dantaada ayaa ku jirta. Labadaa arrimood waxay keenayaan inaad nafta riixdo. Sideedabana horeynuu soo sheegnayoo dee sidaa Ilaahayba aayadda caddeeye, horena aayaadka hore aynugu soo maraynay, naftu wixii danteedaa ma jeclaa. Arrimaha adduunyadaba ka soo qaad, maalan qofku inuu shaqo tago oo kallaho oo barafka maro oo bacadka maro oo soo jeedo oo haddaba isagoo lacagtii la soo baxaya mushaharkiisii ma jeclaa. Wuxuu iska jecel yahay inuu iska fadhiyo oo ay isaga soo ururto, iskaga dahab iyo lacag Roob lacag inuu doo qofka, dabeetana uu iska raaxaystu, iska dharga uun. Sidoo kale cisigiisa isaga iyo diintiisa iyo ummaddiisa, cisigu waxa uu ku jiro Ilaahay agtiisa iyo ummadda agteeda sharafu ku heli karo iyo guul iyo gobonnimo, taasina way ku adagtay nafta, taasina way ku adagtay. Waa kaa Ilaahay tilmaamay waxaa dhab ah waxaad jeceshihiin, waxaad neceb tihiin inuu khayr idin yahay, waxaad jeceshihiinna uu shar idin yahay. Bal waa kaasoo imika waynu arkaynaa jihaadka waa la nacay, oo muslimku waxay yidhahdeen ana waxba dhaqdhaqaajin mayno, waxaanu dhaqdhaqaajin karaynaa ma jiro, idinkun gaalayna dhaqdhaqaajiya oo dhankaa doontaa noo riixa oo na qadima oo na aakhira. Oo waa kuwaa dadkii barasaaba loo egaaday, xaggaasumaa lasii eegayaa, loo kala ordayaa. Maxaa ka soo baxay dee? Dadkii iyagoo adduunyada ku nool ayaa waxay noqdeen dhaqaalihii u badnaa haystaa, tamartii u badnayd, maxaanku idhaahdaa, dhulka halkii ugu istaraatiijisanayd, ummadihii diin iyo xaq iyo qiblo ku midaysnaa ayaanay ka mid ahayn ummadaha tirsan caalamka. Waa kaa Ilaahay leeya wahuwa sharun lakum, waa midka dhabtaa weeye jira. Guusha iyo gobonnimadu waxay ku jiraan taa Ilaahay uu tilmaamaya subxaana wa tacaala, guuldarrada iyo ceebtuna waxay ku jiraan taa uu ka digayo. Wallaahu yaclamu wa antum laa taclamuun. Bal u fiirso, macnaheedu waxa weeye idinku ma dooran kartaana, Ilaahay baa idiin dooraya. Dantaadaba ma garanaysa, shay baa dhacayo, markaasaad kolka hore karaahiyeysanaysaa, marka dambead leedahay innaa lilah, warshow kanaaba ii danaha, warshow sidanaaba ii wanaagsan. Maan dhaweyd baynu maqlaynay dayuurad qaraxday, nin baa ka hadhay. Ninkaasi markii uu ka hadhay dhulku isla dhacayay, intaasoo howlood baan lahaa, maxaan ku idhaahdaa, flightkaa iga tegey, yaa wuxuu iga dhigay intaasoo khasaaraa buu igu riday. In yar kadib buu arkay bahashiioo gubatayba, keligii baa ka hadhay. Haye, wallaahu yaclamu wa antum laa taclamuun. Adiga markii lagaa reebayay dantaada maad moodayn, waxaad islahay dadkii oo dhammi danahoodii bay qabsadeen, laakiin gadaal baad ka garatay. Waa tusaale basiidahu. Marka ummaddu markay ilaahooda ku kalsoon yihin waxay garanayaan in uu Ilaahay wax walba u doorayo. Wallaahu yaclamu wa antum laa taclamuun. Waxaa haddaba Rabbi uu ka hadlay ama uu ka jawaabay su-aal timid oo asxaabta ka timid oo la yidhi bilii xurmada lahaa, sawtii la yidhi xurmadooda ha la ilaaliyo, dagaalkani waa maxay jihaadkan layna faray? Qolyaha qaarkoodna waxay leeyihin su-aashani waxaabay ka timi gaaladoo waxay ku durayeen muslimiinta, waxay idhaahdeen xaggay islaam iyo haybad iyo sharaf ku hayaan, bilii xurmada lahaabay dagaalamayaan oy dagaal xalaashadeen. Allah ka jawaabay. Waxaa markaa Ilaahay uu tilmaamay hadday ku weydiiyeen bilaha xurmada leh oo la dagaalamo qitaalin fiihi, bedelulijtimaal baa la yidha, xagga dambea loo guuraya. Su-aashu bilaha xurmada leh ku jahaysane waxa weeye, ma la dagaalami karaa? Sidee loo dagaalamay? Dagaalku ma xalaalba? Markaa ka jawaaba waxaad tidhaahdaa haa, dagaalkaasi weyn in bilaha dhexdooda la dagaalamaa gef weyn leedahay, laakiin maxaa ka sii weyn? Wax ka weyn baa loogu dul qaadanaya. Hal xurmaa la jebiyey, afar xurmaa halkan la jebiye. Eeg, xurmo unbay ahayd bilaha ahayd, maxaa weheliya? Markii cadowgiina soo weeraru inala dagaalamay ama sidiisaba weerar inagu yahay, cadowgu afartan arrimood baanu kala reebin oo ay ku xidhan tahay alhuwiyat alumma, ummadda shakhsiyadeedii iyo abtirsiimadeedii iyo jiritaankeedii uu ku xidhan yahay. Afartaasi waa maxay? Waa diintii iyo dalkii iyo dadkii. Cadowgii intaaba uu liqay oo intaaba uu calaashaday oo intaaba uu raamsaday. Maxaa soo hadhay waaye? Diintii waa tagtay. Aye, wasadun can sabiili illaah, sabiilullaahi waa jidkii Ilaahay. Diin lama fidin karo, diin laguma dhaqmi karo, diin dadka lama gaadhsiin karo. Nuqda halkaasay cadowgu maraya. Ilaahayna waa la diiday, wa kufrun bihi. Muqadasaadkiina iyadana waa la hor joogsaday, waalmasjid alxaraam oo can sabiilillaahina waad ku cadfi kartaa, wa kufrun bihi damiirka ku jirana waad ku cadfi kartaa. Haddii can sabiilillaahi lagu cadfo, waxa weeye masaajidkii baa dadkii laga hor joogaa, muqadasaadkii ama laga qabsaday, ama masaajidkii baa laga gaaloobay xurmadu lahaa. Masjidna mee, muqadasaadkiini mee. Wa ikhraaju ahlihi minhu, masaajidka ehelkiisii iyo rasuulkii iyo asxaabtii iyo ummaddii islaamka ahayd baa laga eriyey. Ummaddiina meeday? Waa la qaxiyey, waxna waa la laayay, waxna waa la qaxiyey. Marka diini kuma noola, Dalna kuuma noola, dadna kuuma noola, muqadasaadkiina kuuma noola. Bal waayo huwiyadaadu waa intaasay ku xidhantah. Qofka shaksiyadiisa iyo abtirsimadiisu waxay ku xidhantahay anugu waxaan ahay qof muslima oo diinta islaamka haysta oo dadkaa muslimiintaa ka tirsan oo dalkayguna waa daarulislaam. Intaaba marka lagaa qaado huwiyad ma lihid, waxaad jiritaan ma lihid iyo cid aad ku abtirsato toona. Marka afartaas oo la isku daray buu Ilaahay yidhi akbaru cinda Allah, Ilaahay agtiisa waxay ka wen yihiin xurmo la jebiyey oo bila leeyihin. Waa lagusii wuu kusii fasiray haddana afartan oo la jebiyey maxaa magacooda la yidhaahdaa? Haddii dadka muslimiinta la laayo, dalkoodana laga qabsada iyo muqadasaadkooda, diintoodana loo diida inay ku dhaqmaan ama ummadaha gaadhsiiyaan, maxaa afartaa la ydhaha? Afartaa fitna la ydhaah. Afartaa arrimood oo ummadda lagaga quusto oo laga dhirbaaxo waa fitnada dhabta ah. Waalfitnatu akbaru min alqatl. Haddaba in lagu dilo oo dagaal iyo jihaad gasho waxaa ka daran in afartan lagaa fitneeyo. Ama waxaad waayeysaa ciddaa tahay, abtirsiimadaadii, ilaahaagii baa lagaa eryayaa, diintaadii, ama soo badheer. Waayahay, talow dagaalkaasi wakti ma leeyahay ayaa iyana isweydiin leh. Ama fitnadaas haddaanu mar wax iska celin oo mar labaad wax iska celin, talow ma nadaynaysa? Taana sir buu Ilaahay kuu sheegay, alcaliimu alkhabiir, Ilaahay aan waxba ka qarsoomayn. Hadda waxa jooga iyo wixii hore iyo waxa soo socda isagoo waa isugu mid. Walaa yazaaluuna yuqaatiluunakum xataa yaruduukum can diinikum in istadaacuu. Idinkana dayn maan inay idinla dagaalamaan oy diintiina idinka saaraan hadday karaan, hadday karaan. Marka yay karine, Ilaahay wuu idin berber taagan yahay, idinkuna sutida u hayo oo jihaadkaa oga wey. Zaala waa ficlu yufiidu alistimraara waltajadud fi lmustaqbal, waa istimraar. Walaa yazaaluuna macnaa waa mustamir. Hunaaka xarbun caqadi, dagaal caqiidaa soconay. Gaalada waxay idhahdaan casrigan aynu joogno waxyaabaha adduunyada lagu dagaalami karaa ma aha, waa inaan noqon dagaal diineed. Ama gaalada iyo islaamka waxay ku dagaalamayaan ama wadamadu ku dagaalamaya, waa inuu noqdaa dagaal maslaxadeed, dagaal xuduudo, waxyaabahaasumaa la ogolyahy, laakiin dagaal diimeed lama ogola. Waa afka taasi, waa afka ee arrimuhu markay sii adkaadaan madaxdooda dhegayso oo tasriixaadkooda iyo bayaanaadkooda dib ugu noqo, markaasaad heli. Marka xarbi caqadiyaa jira oo inta labadaas kufriga iyo iimaanku jiro iyo labadooda ehel way soconaysa, la isdayn maayee. Dee in lagugu jihaadood iska lagula dagaalamood iska fadhido iyo inaad wax iska dhiciso unbaa Ilaahay addoommaha taasuu kala hadlay. Xataa yaruduukum can diinikum in istadaacuu. Waxaa markaa nasku ina barayaa shayga loo yaqaano fiqa almuwaasanaat, fiqiga la yidhaha fiqu lmuwaasanaat, in dadku aragti dheer ay yeeshaanoo waxay miisaami karaan, oo shayga la yidhaahdo caqliga waa ka caatifadda toosiya, caqligana cilmigaa toosiya. Marka cilmigan samaawigaee tilmaanta Ilaahay iyo caqligu ay salaan, caatifadda rabta raaxada bilaa mustaqbalka ah ee bilaa sharafta ah way ka xoog badanayaan. Waxay markaa kari karaan caqligaas cilmiga samaawiga uu hagayo inay muwaasanada sameeyaan. Muwaasanada hunaaka saqiiru wa kabiiru wa akbar. U fiirso, dunuubtii waxay leedahay dembi yar iyo dembi weyn iyo dembi sii weyn. Idan markaa waxaa loo baahan yahay inaynu wax miisaami karno, dadka culimada, dadka siyaasiyiinta, dadka aqoon-yahanka ah. Almuwaasanatu bayna almasaalixi waalmafaasid, khadawaadka la qaadayo, tallaabooyinka in la isu miisaamo dhibkiiyo dheefta. Waalmuwaasanatu bayna almasaalixi nafsiha, masaalixda laftigooda in la isu miisaamo maslaxad weyn iyo maslaxad yar, aslaxu lmaslaxatayn. Iyo in la isu miisaamo almuwaasanatu bayna almafaasid, dhibaatooyinka laftigooda in la isu miisaamo, yurtakab biakhafi almafsadatayni biijtinaabi akbarihima. Dhibaatada yar baa loo badrheerayaa iyadoo dhibaato weyn laga cararayo. Kabiir baa lagu uhi, qul qitaalun fiihi kabiir. Xagga dambena maxaa lagu ihi? Intaasi akbaru cinda Allah, waa kabiir iyo akbar baa kuu yaalle eh, kabiirka iska xamil si aad akbarka u difaacdo. Kabiirkaasoo in naftaadu baxdo, Maalkaagu uu baxo, ehelkaaga dhib soo gaadho adigoo jihaadka ku jira, intaasoo dham waa kabiire, iyo xurmadaasoo la jabiyaa waa kabiire xamil, si aad akbarka iyo afsadka uga hortagto. Marka dhibaato yar waa la aqbali karaa si dhibaatooyinka waaweyn looga hortago. Dhakhtarku markuu qofka daweynayo, dawadu waxay leedahay sarafagtay ama dhibaatay leedahay, laakiin dhibka weyn buu ku daweynayaa cumara cudura. Markuu camaliyad iyo qalliin samaynayo, suuxdin buu u baahan yahay, xanuun badan buu leeyahay, dhaawac buu leeyahay. Maxaa dhibkaa lagu xamilayaa? Dhibkaasi waa kabiir, laakiin akbar baa jira, cudur dilaaya ayaa laga hortegaya. Marka arrimahaasoo dhami dad badanoo ama tallaabooyin qaldan qaada ama turunturooyin ku dhaca ama mustaqbalkoodu dhicisuu noqdo, oo siyaasadeenna leh, oo arrimaha diinta leh, oo arrimo dacwadeed leh, oo arrimo future leh, mustaqbal leh, waxaasoo dhan waxa keena muwaasano la'aantan. Muwaasano la'aantan macnaha in tallaabadaad qaadaysaa tidhaa maxaa talow dhib ku jira, maxaa dheef ka dhalan kara, maxaa dhib ummadda iyo dalka iyo diinta iyo nafta ugu jira. Waxaasoo dhan rasuulku sala allahu calayhi wasalam taasuu ina barayaayoo dee munkarka markii uu ka hadlayay waa kii darajooyin u qaybiyey marka la suulinayo, qof qowl ku kara, qof ficil ku kara iyo qof qalbiga ka diidaya. Nasku markaa wuxuu ina baraya caqliyaddu dadka u ballaadhinaya. Cilmiga samaawigaa qofka yaqaana waa qofka istaraatiijiyad dheer eegi kara wey. Ayaan darro weyn waxa ah adduunka inaad iimaan la-aan kaga tagto intii aad iimaan yeelatay kadib. Waman yartadid minkum can diinihi fayamut wahuwa kaafirun faulaa'ika xabitat acmaaluhum fi dunya waalaakhira. Qofka murtadka la idhaahdo wixiisoo dhan way bureen hadduu Ilaahay caayo, diinta caayo, rasuulka caayo ama islaamkaba ka baxo, wax alla wuxuu hayay cibaadooyinkiisii horena way bureen, wuxuu imika hayaanoo baatil, xataa weysadiisaa jabaysa murtadka. Sa aayaddaa Ilaahay uu ku caddeeyey, waana ahlu naar. Marka halkaa waxaynu ka faa'iidaysanaynaa shayga loo yaqaano jihaadku in xigmadi ku jirto, sidaa Qur-aanku inoo soo bandhigayo mashruuciyadiisa. Hunaaka xikmatun fii mashruuciyati aljihaad. Jihaadka Ilaahay ummadda uu ku abaabulay asraar badan buu leeyahay, taasoo ay kow ka ah tacbiid nnaasi lilaahi waxdah, dadku inay Ilaahay addoommo u noqdaan u siman. Siduu boqorkii Bershiyanka ama reer Eeraan uu ku lahaa asxaabigii wafdiga ahaa u tegey Ribciye bnu Caamir: ji'naa linukhrija alcibaada min cibaadati alcibaadi ilaa cibaadati illaahi waxdah. Waxaanuu nimi si addoommaha is-addoonsanaya aanu Ilaahay uga dhigno kuwa siman. Ile ninkaa ula hadlaya dadba addoommo u ah oo u taagtaagan sida qoryaha oo waa loo sujuudaya. Mar annaga waxaan doonaynaa buu dadku inaa Ilaahay u sinmaan oo is-addoonsiga laga baxo. Raddu ictidaa'i almuctadiin. Asraarta waxaa ka mid ah kuwa had iyo jeer muslimka ku xadgudbaya, dee ragidaa kuguba daaya baa layihi ilaa wuxuu kugu daaya kugu arko. Maanta ummadda islaamka awoodaha u sarreeya ee ummaduhu ku diriraan waxay dhahaan casrigan aynu noolahay awoodda nuclearka dowladda le unbaa dowlad weyna bay dhahaan. Haba iska faqiir baa hataa hadday doonaysa, laakiin mar hadday wixii u dambeeyey, luqaddii u dambeysay lagu wada hadlayay, mar hadday hayaan, yuctabar annaha dawla kabiira. Bakistan imika waxaa loo tixgelinaya dowladaha waaweyn. Kaasi markaas wuu inaga fakaday. Cabdilqadiir ninkii la odhan jiray markaa ula soo baxsaday, wuu inaga fakaday bay dhahay. Marka wixii ka dambeeya si aanad meelaha waaweyn u gaadhin, halka hoosaa lagugu haynaya. Waqaatiluu fii sabiili illaahi aladiina yuqaatiluunakum walaa tactaduu. Kuwa idinku xadgudba dee idinkuna xadgudubka ka hortaga. Isaalat lfitnati can innaas, inagaan arkayno oo dee dadka si aanay u fidnoobin. Haddii dadku diintu ka fitnowdo oo dadku ka fitnoobo oo dalku ka fidnoobo oo muqadasaadku ka fidnoobaan, nabadgelyo kasta ha haystaane, danba nabadgelyadu way uga lumi. Waxaa ka mid a ximaayatu dowlati alislaamiya, dowladda islaamka in la ilaaliyo, ummadda islaamka ee wada jirta ee maamulku u dhisan yahay ee kala dambaynta leh, in dowladdooda la ilaaliyo iyo jiritaankooda. Sidaa daraaddeed baa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam si afduuba ama ikhtiyaala buu ku dilay ninkii la odhan jiray Ibnu Abilxuqayq iyo Kacbu bnu Ashraf. Niman waxay ahaayeen rimanaa nebiga iyo dowladda islaamka oo mu'aamarad waday oo shakhsiyaad meelo fadhiyay ahaayeen. Kamaandowstiisiibuu u xulo, wuxuu uhi halkooda isdultaagoo kusoo dila, dowladda islaamka kusoo duulaya. Sidaa horeba aynuu soo sheegnay, ummadda islaamku Intan ay awoodda leeyihiin waa la tixgelinayaayoo haybad bay leeyihiin. Turhibuuna bihi caduw Allahi wa caduwakum. Cabsi baa jirta oo dee Nebi Maxamed wuxuu leey calayhi salaatu wasalaam, waa layga baqdaa, waa layga haybadaysanayaa bil cadowga ii jira. Haddii lagugu tashan waayaba, adoo halkaa fadhiya, khalaas, inaad jirta iyo in kale aanay maaragtay farqi lahayn, wax ku xisaabtana ma yeelanaysid kolkaa. Ina min alkhuyalaa maa yuxibuhu Allah, faikhtiyaalu rajuli cinda alxarb. Xaragada iyo kibirka qaarkii baa Ilaahay uu jecel yahay buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Isqaadqaadka qaarkii iyo maaragtay inuu qofku awood muujiyo marar baa la ogolaya, waa marka cadowga la ishortaagay buu nebigu yihi. Markaad cidle iska joogtana inaad isqaadqaaddo oo si noqosho u socoto sax maaha. Marka xaaladdaa dee waxaa loo saamaxay indhaha shisheeyaha wax la tusaya. Asraarta waxaa ka mid a kashfu lmunaafiqiin wa tamxiisu bayna annaas. Dadku had iyo jeer markan iska nabadda, nin waliba wuu faanaya, nin waliba laabtuu garaacaya, nin walba bala ka dhacaysa, cerkaasuu maraya. Laakiin rag waxaa la kala baranaya qof lagu talageli kara iyo qof kale. Maalinta wax dhacaan ayaa qofna CV-giisa ama taariikhdiisa mid wanaagsan ay noqonaysaa, midna mid xun. Xifdu alcaalami min alfasaad. Haddii ummadda islaamku awooddii wanaagsaneed ay leeyihin iimaanku hogaaminayay, adduunyadu waalan mayso. Adduunyadan iminka gubanaysa, qaylaysa, adduunyo miyir qabtay noqonaysa. Walowlaa dafcu llaahi annaasa bacdahum bibacd lahudimat sawaamicu wabiyacun wasalawaatu wamasaajidu yudkaru fiiha smu llahi kaiira, walowlaa dafcu llaahi annaasa bacdahum bibacd lafasadat alard. Haddii aan dee muslimkaa awoodda lehee shisheeyaha dhulbiiska ah hor jooga aanu jirin, meel waliba kharibmi lahay. Wasadaqa Allah. Shuhadaa baa imanaya oo derajadoodii gaadhaya, oo dakhliga muslimiinta waxaa ka mida isaguna shayga loo yaqaano khaniimada, oo waxaad la yaabtana maha dee haddaad tidhaahda khaniime ah oma xoolaha dadku ma la iska qaadqaadanaya, kuwaagaa la qaadan dee, kuwaagaa la qaadan oo la qaybsan doonaayo. Marka meel istaraatiijiyada ay udhigayaan waxay odhanayaan waddankaa waynu qaxinaynaa kow, waana la burburinayaa waa laba, hadhowtana waa dib baa loo dhisayaa. Marka qofka intaas inta hore ka qayb galaaba inta dambe khayraadkiisa iyo qaniimadiisa in la qaybsado ka qaybgeli doona. Almuhim, marka qaniimaduna qaybahay ka mid tahy. Waa nebiguna wuxu uhi wajucila risqii taxta dilli rumxi. Asraarta iyo fawaa'idkaasaa ku jira. Almuhim, markaynu soo ururino, wallaahu yaclamu wa antum laa taclamuun. Ilaahay baa inala hadla, wuxuu ihi waxaan idiin tilmaamayaa waa waxa dantiinnaahun. Marka wax badan oo maanta la sheego oo dee ummadda islaamka lagu harawsado, hadday dhegaystaan ka Ilaahayna diidaan, iyagaa arki doona waxa ay ka dhaxlaan. Laakiin midhka waajibkaahi waxa weeye, Ilaahay wuxuu inoo tilmaamaya inaynu u dheganuglaano kuna dhaqanno. Wallahu subxaana wa tacala aclam.